Ugu horeyntii, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Marka koowaad, mowduuciga maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda loo yaqaano angioedema. Angioedema waa marxalad si deg deg ah uu maqaarka loogu dareemayo in barar uu ku jiro, sida guudna jirka qeybihiisa kala duwana inuu barar uu ka muuqdo. Marxaladan waxaa inta badan ay kasoo muuqataa wejiga qeybihiisa kala duwan, in qofka wareega indhaha, daamanka, furuuryaha, carabka ilaa iyo dhuunta uu ka dareemayo barar. Angioedema marka ay qofka ay ku dhacdo, inta badan waxaa lala xiriiriyaa inay jiri karto qeybaha kala duwan ee xasaasiyadda inuu qabo. Sida guud, markay arrintan ay dhacdo, qofka wuxuu isku arkaa cuncun dhuunta ah, cabur dhuunta ah, sidoo kale maqaarkiisa inuu ka arkayo qeybo yar yar oo gudguduudan inay aada ugu soo wadayaaceen kuna dhex yaalaan bararka gudihiisa. Sidoo kale qofka inuu dareemo lalabo iyo in caloosha laga majiirayo. Afar qeybood ayay u kala baxdaa marka laga hadlayo angioedema. Waxa ugu horeeya oo inta badan qofka lagu arko waxaa ka mid ah allergic reaction foods, cunooyinka uu cunayo in qofka allergy uu ku qabo ama xasaasiyad, marka uu isticmaalana ay jirkiisa uu kasoo muuqanayo barar, indhihiisa ay soo bararayaan, furuuryaha ay soo bararayaan, carabkiisana uu bararayo, dhuuntana uusan ka neefsan karin. Marxaladan allergic dhanka iyo cunooyinka waxaa ka mid ah in qofka looska uusan isticmaali karin, sidoo kale digirta qeybahooda kala duwan, sidoo kale waxyaabaha badda kasoo go-o ama malaayga, cunooyinka dhanaanka ah sida bisbaaska. Qofka marka uu isticmaalo in lagu arko jirkiisa waxay ka mid tahay noocyada keeno angioedema. Sida guud marka laga hadlayo angioedema, nooca labaad waxaa ka mid ah drug induced, daawooyinka noocyadooda kala duwan marka uu qofka isticmaalo inuu isku arko barar inuu wejiga kasoo galay, gacmaha ilaa iyo xubnaha hoose taranka in lagu arko inuu ka bararsan yahay. Daawooyinka uu qofka uu angioedema uu ka qaadi karo waxaa ka mid ah daawooyinka wadna xanuunka loo isticmaalo, kuwaasoo loo yaqaano lisinopril. Sidoo kale daawooyinka kale laga qaadi karo angioedema ama xasaasiyad qofka inuu ku qabo noocyada kala duwan ee daawooyinka waxaa ka mid ah non steroidal anti inflammatory drugs, daawooyinka xanuun baabiyaasha, ibuprofen, aspirin, diclofenac. Inta ugu badan saddexdan nooc marka uu qofka allergic uu qabo noocyada ka mid ah ee sababi kara angioedema. Qaybta saddexaad ee angioedema waxaa loo yaqaanaa hereditary, in qofka ay ka cilideysan yihiin qeybaha kala duwan ee proteins-ka, kuwaasoo ka hortaga in caabuq uusan jirka uu samaysan. Sidoo kale qeybta afaraad ee lala xiriirin kara ama noocyada angioedema waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano idiopathic, in qofkan jirkiisa uu soo bararo, aan la garan karin waxa si toosa uu sababay. Sida guud qofkan wuu caafimaad qabaa, wax walbana allergy kuma qaba, laakiin mararka qaarkooda waxaa la arki karaa in maqaarkiisa uu barar uu ku jiro. Qofka uu qaado waxaa loo yaqaano angioedema, qofka waxaa had iyo jeer ka hor imaanaya habdifaaciisa jirka in waxyaabaha uu isticmaalay ama waxyaabaha uu xiriirka ula yeeshay inay jirka ay soo galaan. Waxaana dhacaysa waxa loo yaqaano vasodilatation, ama inuu xididka u weynaado, dhacaankii iyo dhiiga ku jirin uu banaanka uu ku daadiyo. Marka ugu dambeysa marka ay noqoto maxaa lagu daaweyni karaa, waa inuu iska yareeyaa waxyaabaha jirkiisa dhibayo, cunooyinka uu allergy-ga uu ku qabo ama daawooyinka uu allergy-ga uu ku qabo.